Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waanan sana dhammaantiin kusoo dhawaada barashada PowerPoint-ga. Daawadaha qiimaha badanow, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto. Haddii aad nala joogtayna, fadlan ugaas muuqaalka noo leegarayso ayaan kaa codsanaya. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano group. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad samayso sawirro fara badan ama chapter fara badan ama waxyaabo fara badan oo kale. Waxyaabahaas waxaad doonaysaa inaad guruubeyso oo hal meel ku guruubeyso si aysan kaga kala cararin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hal sawirka hortaada ka muuqda waxaan odhanayaa Control Z, Control V, waan koobiyey, halkaa ii soo dhig, waxbaan kaba bedelay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tegay format, halkan ayaa waxaan ka doortay kan oo kale. Haddana kan oo kale ayaa waxaa idhi Z iyo V ma u taabtay, macnaha Control Z iyo Control V. Waan sii yareeyey isaga laftigiisana. Halkan ayaa waxaan ka doortay kan oo kale, macnaha waxbaan ka bedelay oo sawirro ayaan qurqurxinayo ama waxbaan sameynayo oo kale. Tusaale ahaan kaasoo kale ayaan ka dhigay. Marka waxaan doonayaa saddexdan hadda waa kala kaan dee, kaas iyo kan iyo kan. Macnaha waxaan doonayaa inaan hal group ka dhigo si aysan hadhow iga kala cararin oo kale, oo markii aan doonayo inaan meel u qaado, inaan wax ku sameeyo, inaysan dhibin oo kale. Macnaha 100 waxyaabood ayaa isu keentay. Ilaa qof markuu wax sameynayo, sawir sameynayo, waxyaabo badan ayaa laga sameeya sawirkaas. Sidaa darteed ayaa waxaad doonaysaa in sawiradaada aad isku keento, aad qurxiso oo wanaajiso oo waxyaabaha aad samaysay, sawiradaada iyo qoraalkaaga. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan tegayay insert. Halkan ayaan waxaan ka text box ka xushay, qoraal ayaan ku qortay, xoogaa ayaan jiiday, waxaan ku qortay like oo kale aan subscribe. Oo waxaan iskaga qorqoray dabcan ayaan ku qortaa. Marka waxaan doonaya, waan soo weyneeyey, waan doortay, cabaaraan soo weyneeyey, midabkan ka bedelay, fartiina waan ka bedelay, taasoo kale ayaan ka dhigay. Daawadaha qiimaha badan, waxaan doonayaa waxyaabaha aan sameeyey in aan hal group ka dhigo sidaas iyaga kala yaacin. Maxaan sameynayaa horta? Marka horta dhammaantood waa dooranaysaa, kan ayaan dooranaysaa, waxaa qabanaysaa control, haddana kan ayaan dooranaysaa, haddana ka ayaad dooranaysaa, haddana ka ayaad dooranaysaa, adoo xajinaya, sii deyn mayso controlka. Waxaad tegaysaa formatkii ayaa adoo taagan, formatkii adigoo taagan ayaa halkan waxaa ka xulanaysaa group. Waa ujeedaa, groupka ayaa soo furaysaa, waa ujeedaa group. Haddaan ku dhufto, hal group wey, fiir, dhammaantood hal group wey, lama kala qaad qaadi karo, isku hal group. Marka daawadaha qiimaha badan, halka waa ujeedaa day dhammaantood hadda waa kuwaas, waa is haystaan, sawirkii kuwaas, kana waa kaas, kana waa kaas. Laakiin haddii halka laga fiirsho kore, waa group, waa isku hal group, waa kaas. Waxyaaba badan ayaan ku sameyn karaa ayagoo saas la socda. Haddii aan doonayo inaan hadda ku sameeyo kale, waa ujeedaa hadda dhammaantood hal mar ayaan wax ku sameeyey, waayo isku hal group ay yihiin. Hal mar dhid garayn karaa, hal mar baan wax ku sameyn karaa. Waa ujeedaa, qaabkaas ayaa loo guruubeeyay. Marka aad doonayso waxyaaba fara badan oo aad samaysay inaysan kaa kala yacyaacin oo kale, halkaa qaab ayaa saaxiibada qiimaha badan oo loo guruubeeya. Haddii halkaan soo gaartay, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo leegta iyo subscribe muuqaalka aad saartay. Waxaa tahay walaal qaali ah.